Nin bilaa diina idin haysta, laa diina lahu walaa diina lahu. Kadaab weeye, beenaala hadduu yidhaa muslim baana. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaanu muslim ahayn. Laa diina kayra, xaggiisa diini kuma sugnaanin. Waayo wuxuu arkaanadii Ilaahay ee rukunadii diinta Islaamka ee masaajidkii Qiblatayn buu yidhi tooraale Ilaahay ma laha. Marka ayuu la murmay? Ma Liibaan? Maya, Ilaahay buu la murma. Yuhuud baa le markhaati furay, saxeexay inay Qudus iyo masaajidka barakaysan uu leeyahay. Subxaan alladii asraa bicabdihi min almasjid alaqsa ila masjid alxaram ila masjid alaqsa alladii baarakna xawlahu linuriya min aayatina inahu huwa samiicu alcaliim. Intaasuu ku declare gareeyey. Uu yidhi waa been idinkaale, waa caasimadii Yuhuudda, anigana igu qaabila, meelahay geynaysaa nageeya, qabriyadiinana aan sujuuda, saxeexana waan ku dhafta. Laa diina lahu, ma haysta diin. Isaga iyo islaantiisa xamaala talxadda diin ma haystaan, iyaga qalinka saxeexa dul taagnaa. Ina Maxamed Farduus Maxamed Rooble iyo Cira toona diin ma haystaan, labadooduba waa bilaa diin. Anaana Ilaahay qiyaamaha la hortegaya, waa kaa Ilaahay na arkaya. Ma waxaad aragtay qof masaajidkii Qiblateynka kabcada ninka bixiya diini miyay u taallaa? Horta culimada weydiiya, uma taallo, uma taallo diin, uma taallo. Masaajidka kale cidda bixisaana diini uma taallo, laa diina laha. Arkaanadii Ilaahay baabuu la dagaalamuu diiday, diinta u taallaa maxay tahay? Waa diintu haystaa maxay tahay? Diinta ay haystaan maxay tahay? Waxba. Xaqana lagama sinaysto. Qul ilxaqa walow kaana mur. Xaqaas si toosaa loo yidhaahdaa, xataa hadduu qadhaadh yahay. Qaata markaa ciddii rabtahay, laakiin walaala annagu kuma jirno, not in our name, magaca iyagu kuma jiro mugdiga. Dahae dowladda Erdogan baa dee meesha Qudus ka samaystay. Yaa xayawaan, yaa kugu yidhi? Ma kuwan containerka kugu haysta waxaa kugu sheekeeyey? Xayawaan, bal hum adallu sabiila, xayawaanka iyagaa ka liita. Yaa kugu yidhi Erdogan baa safaarad ka furtay Qudus? Cidda kugu tidhi waa iyo horbel dalcadan iyo nasladan eega jaahilnimada intaa le. Yaa kugu yidhi? Man qaala laka hada? Kadaabka beenta intaa le kuu dhiibay, jaahil aan waxna qorin waxna akhriyino, waa kuma? Yaa kuu dhiibay beenta intaa leeg? Yaa kuu dhiibay Imaaraad baa safaarad ka furtay oo Baytalmaqdis saxeexay oo ogolaaday oo aqbalay? Sheekh Saayid caaway ciyaalka ku dareerayana shacbigiisu laynaya. Sheekh Saayid caaway ciyaalkiisu laynayaanay ku dareerayaan. Cabdifataax Siisi hadduu caawa yidhaahdo Qudus baa waxa iskale Yuhuudda, caaway Masaaridu ku dareeraysaa. Nin bixin kara masaajidka Ilaahay oo u ogolaan kara caasimad Yuhuudeed ma jiro oo iimaan leh. Maan sheegin islaantii odaygii bilaa iimaanka ahaa ee saaka wax saxeexayay. Labadii ruux ee Ilaahay iimaanka ka qaaday ee khaatuma xumada iyo naarta dalbanayay, anigu maan sheegin. Islaam iimaanle oo taa ku dhacaa ma jiro. Xataa ka iimaan kale bilaa iimaanka ahi ee Carbeed wuxuu ka baqanayaa shacbigiisa. Maxamed Alkhamis, mamlakat Almaqrib, mamlakat Albaxrayn, dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, Jamhuuriyadda Carab Almisr, Turkiya walbaxrayn, kullu safaaradoodu waxay ku taallaa meesha la yidhahdo Tel Aviv, iyadoo ay qaladtayba inay cilaaqaad la yeeshaan oo Falastiin oon dowlad loo aqoonsanin inay hore aqoonsadaan Israa'iil, oo weliba dee iyagu ay ku jiraan dowladaha 130-ka ayaa aqoonsaday Qudus inay caasimad u tahay. Laba ma wada samayn kartid inaad tirahdo Falastiin baan aqoonsadood ku jirto 130-kii dowladood. 130-ka dowladood Falastiin dowlad oo aqoonsaday Masaarida ku jirta, oo Turkida ku jirta, oo Morocco ku jirta, oo Baxrayn baa ku jirta, oo dhammaan Jaamacadda Carabta o dhan baa ku jirta. Marka cawaanow, sidee lagu odhan karaa iyagoo Qudus u aqoonsan caasimadii Falastiin inay haddana adiga lagaa iibiyo, ka Hargeysa jooga cawaanka ah ee bilaa diinta ah ee calmaaniga ahi uu kaa iibiyo Qudus bay caasimad ka samaysteen? Because 130-ka dowladood iyagaa ku jira oo ictiraafay oo Falastiin u aqoonsan caasimat Alqudus.
Doodayaduna Falastiin ma aha, doodayadu waa masaajidka. Falastiin muslimkaa dhibaataysanaya adduunyaday ku jirtaa, muslimiintuna inay iska naxaan diinta Ilaahay waa fara, laakiin masaajidka yaa leh? Lilaahi waaxid alqahaar. Lilaahi waaxid alqahaar baa masaajidka iska leh. Marka waa qaladanteen and nobody can justify. Qof justify garayn kara xaaraanta meesha ka dhacdayna ma jiro, calmaani mooyaane iyo jaahil mooyaane. Qof macnayn karaa miyadii ku jira? Qof saaka odhan kara dowladda waxaynu ku kacnay, dowlad heblaayaa ku kacday oo islaama miyaad garanaysaa? Iminkay odhan doonaan Kosovo halkan oo doofaarka iyo khamriga lagu cuno. Kosovo ayaa tagtay meesha, Guatemala tagtay, Donald Trump baa tegey. Waa 192 dowladood baanu ku nidhi adduunyadu, 94 dowladood. Kuwa aan xataa diinta islaamka haysan baa diiday. Waa unconstitutional according to international rules of regulation. Jaahil, unbelievable. Ceeb buu horkacay, magac mugdiyuu horkacay, taariikh mugdiyuu horkacay, madow buu horkacay, ceeb buu horkacay, cadha alluu horkacay, diin la'aan buu horkacay, fakri buu horkacay, ciqaab buu horkacay, burbur buu horkacay, colaaduu horkacay, masiibuu horkacay, magaxumuu horkacay, khaatumadii buu khayr ku khatiman waayay, iimaankii baa laga siibay, xayihii iyo moraalkii iyo akhlaaqdii iyo diinnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo mu'minnimadii intiiba uu masaxay. Rasuulkuna wuxuu yihi: fain lam tastaxii fasmac maa shiit. Haddii aanad xishoonaynin waxaad doonta samee. Bilaa xayu ahaa 80 jirkii khaatumada seegay ee faraawilka sujuudayey ee aabbihii sahnuuniyadda ee hirsii sidaa ugu sujuudayay buuraha dul taagnaa, iyo habartiisii xamaalatal xadab ee buuraha dul taagnayd ee diin darrada iyo akhlaaq darrada iyo islaamnimada xataa ceeb ku hayd ee intay khamaarka xidhatay tiri masaajidka iyo Ilaahay baan soo bixinaya, ee cabaayadda u xidhatay diin darradii iyo sujuuddii odaygeedu samaynayey ee berber taagnayd subaxii la saxeexayay Bayt Almaqdis in la bixiyo iyo masaajidka, iyadoo kitaabka Qur-aanka laga wareejinayo loona wareejinayo kitaabka Towraad. Watabat lakum, halaagna way idiin sugnaadayna Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo. Cadaabta hoygiina ah haddaydaan Ilaahay u toobadkeenin, adduunyadana cidhiidhi baa ku gelaysaan iyo mugdi, cuquba Allana dushiinay taallaa. Idinka ay dhegaysanayaan daaragtiidii la hadlaya, cuquba Allana dushiinay taallaa. Idinka iyo carruurtiinna iyo islaantaada iyo odaygaaga iyo intiina isku raacday naarnimada iyo fakhriga iyo colaadda iyo masiibada ummadda u horkacday, diin darrada u horkacday ee Ilaahayna ku kufriday, waa ina Maxamed Rooble iyo Farduus Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay halkaa ka gelaysaana idinkaa yaqaana. Calaamaduna qoys ahaana way idinu heli doontaan, qaran ahaana waa u soo xawisheen cadhada Ilaahay, waa xawisheen. Ilaahayna hayga saamaxo intii aan idiin ololeynayey. Nacdalina korkiina ha ahaato, idinkiiyo wixii idin raacaba. Maciinna ma nihin oo kuma jirno, magaciinna iyo maciinna toona kuma jirno, waayo wadda khaldan baa marteen. Kuma jirno, maciinna iyo magaciinna toona kuma jirno. Waar kuma jirno, been ha naga samaynina, ha odhanina hambaliyaanu idinka sidnaa shacbi. War hana wanjalina. Haddaad naar dalbateen ina Maxamed Roobliyo Cabdiraxmaan Ciroy, idinkuma jirna, hana wanjalina, hana wanjalina. Hana wanjalina, ma xishoonaysaane, hana wanjalina. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay horkaceen waa maalin mugdiya oo taariikhda islaamka ku madow, caalam alcarab oo caalam alislaamiya waa la yaabay, saasaa loo eegaya. Maxaa helay Soomaali? Dadkii qiyamka iyo sharaafta iyo karaamada iyo diinta iyo cardiga iyo gobonnimada iyo yacni hadli jiray Soomaali baan ahay, sanku neefle ma ogolay inuu iga sarrayn karo, ayaa sujuudaya, ayaa aayadihii Ilaahay dafiraya, ayaa yacni aabbihii Sahyuuniyadda faraawil duldhigaya oo haddana u sujuudaya oo haddana Bayt Almaqdis bixinaya. Ilaahay magaciinna xumee oo Ilaahay sawirkiinna xumee. Odaygii islaantiisaa ka halkaa tagaa, Ilaahay wejigiinna xumee oo sawirkiinna Alla xumee. Sawirkaa naga xumayseene, adduunyada Alla idinku qabay, adduunyadaa nagu kharibteen oo nagu ceebayseene, magacayagiibaa baabiiseen oo qabiilkaanu idinla sheeganay Isaaq baa gubteen oo deegaanadayadiibaa gubteen oo islaamkiibaa gubteen oo cadho Allaa noo dalbateene, cadho Alla idinku dhacday oo weliba idiin soo degdegtay. Meeshaanu marnaba ceeb baa noo dhigteene, nusqaanta Alle iyo cadhada Allaba Cabdiraxmaan iyo Farduus iyo carruurtiis iyo cayladiis iyo wixii ku raacay baa Allah u soo dedejiyey. Waayo magacii baa naga xumayseen, wejigiin gubay oo jaahiin gubay oo ummaddii islaamka o dhan baa idinka naxday, oo hooyada Falastiiniyadda ee bannaanka oo dhan baa idinka naxday, oo kuwa cagafta la geliyey baa idinka naxay, oo caalamalislaam oo dhan baa idinka naxay, oo kitaabkiibaa ooyaya, oo masaajidkiibaa ooyaya inaad noqotaan dadkii islaam ee u horreeyey ee reer Tawra iyo reer Bani Israa'iil ku wareejiya magaalada Qudus iyo masaajidka. Yacni wasakhnimaa baalalayseen oo diindaraa baalalayseen oo islaamka albaabka uga furteen, oo xataa ka idin raaca idinkaa mas-uuliyadda laydinka qaadaya ee islaam ee dambe fi taariikhda idin raaca ee idinku dayda. Dariiqii naartaa furteen, foolxumaa furteen, ciqaab Ilaahay baa furteen. Isaaqna waa kaa kulaylka iyo abaarta iyo gaajada iyo sixir bararka iyo fakhriga iyo kanaacada iyo maciishada ku adkaatay ku nool. Inay ka darta mooyaane wax soo kordhayaana ma jiro. Dowladihii la sugayna Maraykan baa ka mid ahaydoo meeshuu Maraykan khaakh tuu yidhi, ninkii Abraham Accord lahaa candhuufta inagu soo tufay, cid kaloo inoo raacaysaana ma jirto. Waayo aayadda Ilaahay been ma sheego, Rabbi jalla shaanuhu Qur-aankiisu inoogu sheegay. Maciishatan dankaa buu yidhi, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Adduunyadana nolol adag baanu ku gelinaynaa, aakhirana iyagoo indhalaa baanu soo saaraynaa. Taydi sugaysaana waa taa. Wax kale oo la sugayaa oo Ilaahay xaadir looga yahay ma jirto, waa nolol adag iyo aakhiro indhalaan laynagu soo saaro. Acaadan Allah aniga iyo intii iimaan kale ee aan idinku jirin. Acaadan Allah annaga iyo intii iimaan kale ee aan ku jirin. Shaashadda inoo qaraaca. Acaadana Allah report baa ku socdee. Acaadana runta ma jecla dee. Sahyuuniyadii iyo wixii iswatay iyo carruurtii Epstein iyo kuwii Mella Sanaawi iyo Tigraydii iyo Oromadii af Soomaaliga baratay iyo balaayadii oo dhan wada wasakhaysnaay oo dhan baa dee calmaaniyiin oo sinuyiin oo sinjigoodu Soomaali ma aha. Asalkooda horaan Soomaali ahayna balaayo Amxaaraa wada dhashay. Waxaan gobollada waqooyi jooga dad badan baan saafi ahayn oo nagu dhex dhuuntay. Jiilkii lixaad ee magaalada Hargeysaana dadka magac iyo mansabka intaba ku labaana. Jiil xun baa soo kordhay oo magaca laga bedelay oo sinjiga laga bedelay oo absirsiinta laga bedelay oo qaxoontiyadii wada dhashay. Markii Dalcad iyo Daroor iyo Xabashigu iyo Tigraygu wax wada qaybinayay ayaa balaayo is wada dhex gashay. Markaasaanay asal ahayn oona sinjigoodu asal ahayn oona dad badan saafi ahayn. Waa kuwa ka odhanaya Israa'iil baanu walaalana, masaajidka iyaga iskale, magaalada iyaga iskale, ha badha Etoobiya ha qaadato, annagaa le walaalo. Israa'iilna malaha, Itoobiyana malaha, meeshan Soomaali baan, anaguna Soomaali baanu, dad caadi aanu, dadkii magaalada labaano. Itoobiyana bad looma hayo, Israa'iilna looma hayo, Baytulmaqdis ma laha. Orod aabbaha meeluu jooga qabaya asalkiini, orod adigu Israa'iil qabo, orod adigu Gondar tag, orod adigu meelaad xoga daydaysa qabo. Timir xabaal taallaanu nahay annagu, dadkii dhulkan lahaa baanu nahay annagu, awlaaddii jiilkayga mustaqbalkaygaan ugu talagalay. Tigray baa ta, Yahuudda madmadow ee Etoobiya ta. Hayna sheegan Isaaq haddaad bilaadiin tahay, ha igula dhuuman magaca, because you are not, ma tiide. Ha igula magaca hayla sheeganin yaa bilaa ilaah, magaca hayla sheeganin, ha iga kharibin ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam midna ha igu dirin, hayla sheeganin waxyo kharibani. Xabashi baa ku dhalay, qaxoontiyadii baa dhalatay, Male Sanaan waa ku dhalay, Gabraa ku dhalay, Migista Augusta ku dhalay, Augustina Mahiigaa ku dhalay. You are not clean. Iimaan ahaan, qalbi ahaan iyo sinji ahaan iyo asli ahaan clean uma tihid. Waayo dadka cleanka pure-ka ah ee duriyadan deegaanka u dhashay Soomaalida saxdahay waxaan ma samaynayaan. So don't call yourself to my name. Magacayga hayla sheeganin.